Ogeysiiskuna waxa weeye, dhulka degsiimadoo xad leh haddaad iibsato, lacagtaadu hog bay ku dhacday, cid kaaga soo saaraysaana ma jirto, jagadaasna ma lihid. Dhulka xaafadan ku yaallaa iib maaha. Halkan ama qof deggan oo qofkii la siiyey baa degaya, ama qof kaloo u baahan baa la keenayaa degaya. Qof kastoo muwaadinanina inuu jago uu dega helo weeye. Saaka waxaan soo booqday degsiimadii cusbayd ee bishii toddobaad sanadkan aanu halkan ka samaynay ee xaafadda Iidaan aanu ugu wanqallay. Alxamdulilaah, dadkii aanu ka soo rarnay Istaanbul way degeen, laakiin waxaa jira kooxo ku mabay dhulka oo meel kasta oo dad masaakiina la dejiyo lacag la daba socda oo doonaya markaa dhulkaa qofka la siiye degsimada ah inay iibsadaan. Ogeysiiskaanu jeedinaynaa waxaa weeye, dowladda hoose ayaa kugu leh dhulka xaafadan ku yaallaa iib maaha, waa dhul degsiimo loogu tala galay. Waxaa ka mamnuuca in la kala iibsado, waayo sababta dhulkan loo bixiyey waxa weeye qof baahnaa oo dhul la'aa ayay dowladdiisii intay ka naxday soo qaaday, jaga siisay, deg ku tidhi. Laakiin lama odhan jagada lagu siiyey ka baac mushtaree. Kala iibsiga dhulka baac mushtariga galay waa waxaynu rabnay inaynu soo afjarno. Qof kastoo muwaadinanina inuu jago uu dega helo weeye. Intii yaraydee la helay, inta qofku uu iibiyo inuu caruurta iyo gabadha cidlo kaga taga ninku, ama gabadha iyo ninkuba intay iibiyaan inay dabeetana waddada Hargeysa suuqa ku noqdaan, wax loo dul qaadan karaya maaha. Waa lacag ha iska gelin. Saaka shaqaalihii dowladda oo soo dhammeeyey waxay ku jiraan xaafadda, waxay tira koobayaan dadkii dhulka la dejiyey, waxay hubinayaan qof waliba inuu gurigii la siiyey degan yahay ayay hubinayaan. Qofka laga waayo ama kaarkii la siiyey aan qofka aan ahayn, dhulkaa male, waana laga qaadaya, qof kaloo baahana waa la dejinaya. Jagada bannaan ee aan weli la soo degin, bishii toddobaad waxaa ka soo wareegay maanta 5 bilood baa ka soo wareegtay. Qofka aan weli soo degin macnaheedu waxa weeye marka horeba umuu baahnayna buulhunguri buu ina dabooday, waana ka aynu doonayna inaynu ka adkaano. Dhulkaana dadka masaakiinta ah ee diiwaanka degmada ku jira ayaa la soo siinaya, iyagaa soo degaya. Halkan ama qof degan oo qofkii la siiyey baa degaya, ama qof kaloo u baahan baa la keenayaa degaya. Waar qofka aa aragtaan inuu ka baac mushtareynayo baloorkii la siiyey uu iibinayo, guddoomiyaha xaafadda ee lasoo magacaabayo, guddoomiye xaafadeed oo dowladda u shaqeeya oo Iidaan joogaya ayaa sabtida soo shaqo tegaya. Ninkaasaa loo sheegayaa. Odayaasha iyo dumaroo idinkana waxaa laydinka rabaa inaa ilaashataan. Waad ogeydeen waxaynu marnay iyo halkaa ku noolaydeen iyo dhibtiida haystay 13 sannadood. Maanta markii laydinka maciinay ee meelaa leydin laydin siiyey, inaynu ka baac mushtareyno dhulkii waa xaaraan weeye.